Warbaahinta Alcarabiya English ayaa sheegtay inay heshay nuqul ka mid ah heshiiska is-afgaradka ee la filayay inay kala saxeexdaan Maraykan iyo Iiraan, kaasoo dhigaya in si deg deg islamarkaana rasmiya loo soo afjaro dagaalka ka socda dhammaan jihooyinka colaadda oo ay ku jirto Lubnaan. Sida ku cad dhugmitiga Alcarabiya heshay, labada dhinac ayaa ku heshiinayay inay joojiyaan dhammaan howlaha milatari iyo hanjabaadaha, islamarkaana midba midka kale uu ixtiraamo madax bannaanidiisa iyo wadajirka dhuleed, iyadoo la fulinayo dhammaan qodobadan soo socda. Qodobka koowaad: Iiraan iyo Maraykanka iyo xulafadooda ku lugtala dagaalka hadda socday ku jiraan Israa'iil, Xisbullah iyo ururada kale taabacsan Iiraan, waxaa marka la seexo is-afgaradka ku dhawaaqay in islamarkaas buu dagaalkii dhammaaday, dhammaadkaas oo ah mid rasmiya kana kooban dhammaan jihooyinka dagaalka oo ay ku jirta Lubnaan. Waxayna ballan qaadayaan inaysan mar dambe midna ka kale ku qaadi doonin tallaabooyin colaadeed, islamarkaana aysan adeegsan doonin ama ku hanjabi doonin awood militari. Qodobka labaad: labada dal waxay ballan qaadayaan inay ixtiraamayaan madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee midba midka kale, islamarkaana aysan faragelin doonin arrimaha gudaha ee dhinaca kale. Qodobka saddexaad: Iiraan iyo Maraykanka waxay ku heshiiyeen inay muddo ugu badnaan 60 maalmood ah ku gaadhaan heshiiska kama dambayska ah, muddadaas oo la kordhin karo haddii labada dhinac isku raacaan. Qodobka afaraad: marka la saxeexo heshiiskan, Maraykanku waxa uu qaadi doonaa godoominta badda ee saaran Iiraan, waxaana uu ka hortegi doonaa wax kastoo carqaladeynaya Iiraan, iyada oo dhaqdhaqaaqyada maraakiibta lagu soo celin doono heerkii uu ahaa ka hor dagaalka muddo 30 maalmood gudahooda. Qodobka shanaad: Maraykanku waxa uu sidoo kale ballan qaadaya inuu ciidamadiisa ka saari doono deegaanada ku dhow Iiraan muddo 30 maalmood gudahooda kadib heshiiska kama dambaysta ah. Qodobka lixaad: Iiraan waxay ballan qaadaysaa inay dib u soo celin doonto isku socodka maraakiibta ganacsiga ee u kala goosha Gacanka Carabta iyo badda Cumaan muddo 30 maalmood gudahooda, iyada oo meesha ka saarsa miinooyinka iyo caqabadaha farsamo ee jira. Qodobka toddobaad: Maraykan iyo saaxiibadiisa gobolka ayaa soo saari doona qorshe ballaaran oo dibudhis iyo horumar dhaqaale loogu sameeyey Iiraan, iyadoo la xaqiijinaya inay helaan maalgelin dhan ugu yaraan 300 bilyan oo dollar. Qodobka sideedaad: habka loo fulinayo qorshahaas ayaa lagu dhammaystiri doonaa muddo 60 maalmood gudahooda. Qodobka sagaalaad: Maraykanku waxa uu ballan qaadaya inuu si tartiib tartiiba u qaadi doono dhammaan noocyada cunaqabataynta saaran Iiraan, oo ay ku jiraan kuwa Qaramada Midoobay, Hay-adda Caalamiga ee Tamarta Atomig iyo cunaqabataynta uu sida gaarka u saaray Maraykanku. Qodobka 10aad: Iiraan ayaa mar kale ku celisay inaysan weligeed soo saari doonin hub nukliyeer ah, taasoo ka dhigaysa inay weli ku taagan tahay mowqifkeedii ahaa in barnaamijkeedu yahay mid nabadeed oo u isticmaalayaan adeegyada rayidka sida korontada. Qodobka 11aad: labada dhinac waxay ku heshiiyeen in arrimaha la xidhiidha walxaha yuraniyamka la hodmiyey iyo dhammaan arrimaha kale ee nukliyeerka lagu xalin doono heshiiska kama dambaysta ah. Qodobka 12aad: ilaa heshiiska kama dambayska laga gaadhayay, Iiraan waxay sii wadi doontaa barnaamijkeeda nukliyeerka, halka Maraykanku uusan saari doonin cunaqabateyn cusub ama kordhin doonin joogitaankiisa militari ee gobolka. Qodobka 13aad: marka la saxeexo heshiiskan, wasaaradda maaliyadda Maraykanku waxay sii doontaa Iiraan ogolaansho kumeelgaad ay ku dhoofin karto shidaalka qaydiinka ah, batroolka kimikada ah iyo adeegyada la xidhiidha sida bangiyada, caymiska iyo gaadiidka. Qodobka 14aad: Maraykanku waxauu sidoo kale ballan qaadaya inuu sii dayn doono hantida iyo dhaqaalaha Iiraan ee la xanibay, iyadoo si buuxda loogu oggolaan doono Iiraan inay isticmaasho. Qodobka 15aad: dhammaan lacagahaas waxaa maamuli doona Bangiga Dhexe ee Iiraan, Maraykankuna waxa uu bixin doonaa dhammaan ruqsadaha iyo oggolaanshaha loo baahan yahay. Qodobka 16aad: Iiraan iyo Maraykanku waxay samayn doonaan hannaan gaar oo kormeera fulinta heshiiska iyo hubinta in labada dhinac ay u hoggaansamaan.